Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba howaad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan sheekooyin waaweyn oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo guud ahaan wararka taagan wakhtigan ayaan soo gudbin doonaa. Markii kugu horreysay haddii ay tahay janalkeenna, soo dhowow, subscribe noo saar, saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbi oo like share u sii dha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wararkan soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona: maanta kuma filnaan in xulka Faransiiska loogu yeeray kadib saddex gool iyo hal caawin oo uu sameeyey kooxda Liverpool saddex ciyaarood Hugo Ekitike. Ruben Amorim iyo waxtar xumadiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ha ka xaxaabiyo maanta ilmadiisa banaanka taala. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa qorshaha Nico, waa ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson iyo kooxda Bayern Munchen oo soo gabagaboobay. Wararkii ugu dambeeyey wargeysadii suuqa kala iibsiga iyo kooxaan soo qaadan doonaa. Maxaa ku dhacay xidiga Benjamin Sesko iyo Manchester Unitedna qayb ayay ka noqon doontaa warbixinteena maanta ee barnaamijka. Aanse ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad hadal hayn u dhaliyey xidiga Hugo Ekitike, kaasi waanan qayb ka noqon in lagu yeero xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska ee ka qaybgalaya kulamada heerka caalamiga ee soo socda. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool Hugo Ekitike waxa uu dhaliyey saddex gool, hal caawin ayuu ku daray saddex ciyaarood oo kooxda Liverpool uu soo muuqday bilowgiisii ugu horreysay ee garoonka Anfield. Tani kama dhaadhicin tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps inuu u yeero weeryahanka dhalinyarada ah Hugo Ekitike. Liverpool wuxuu ugu soo biiray lacag ku dhow 100 milyan markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Bundesliga ka dhisan ee Eintracht Frankfurt. Dhalinta goolashiisa iyo caawintiisa kooxda Liverpool oo aad u fiicnayd, waxaa dad badan ay aaminsanaayeen in Hugo Ekitike uu heli doono fursad loogu yeeri doono xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska, laakiin taasi maysan dhicin. Wakhtigan oo waxaad moodaa in weli uu sii ahaan doono mid debid joog ka ah xulka. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaana si aada baraha bulshada waxay ugu dhaleeceeyeen magacaabista tababaraha xulka Faransiiska ee qaranka, iyagoo leh tani ma ahan cadaalad oo Hugo Ekitike waxay ahayd inay ku filnaato in loo yeero xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska. Manchester Unitedna habeenkii xalay waxa ay ka soo hareen tartankii EFL Cup-aha wareegiisa afraad, iyagoo markaasi guuldarro kala kulmay koox darajo ahaan aad u liidata kana hooseysa weliba qiimaha kooxda Manchester United marka la barbar dhigo. Tani waxay care iyo ciil ku abuureysaa taageerayaasha kooxda Red Devils, kuwaasi oo maalmo farxada ay ugu dambeysay kadib bixitaankii tababare Sir Alex Ferguson. Ruben Amorim bishii Maajo sanadkan waxa uu ku faanayey hadafkeenna waxa uu yahay inaan ku guulaysano horyaalka Premier League, laakiin hadda uu horyaalku uu furmay wax guula lagama hayo. 18 ayuu fadhiyaa, wax ku dhow kaalmaha kala sarreynta horyaalka, waxaanay u muuqataa xaaladiisa mid aan dhinacna u fiicnayn marka la barbar dhigo kooxda iyo waxqabadkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Inuu ka soo haray bilowgii horyaalka tartanka oo hadda uusan ku jirin, inuu ka soo haray bilowgii tartanka EFL Cup-aha oo kulankii koowaadba kooxda laga tuuray, waxay caro badan gelisay maamulka iyo taageerayaasha. Xitaa kooxdii xalay u baxayeen ee heerka hooseeya waxay ku lahaayeen Ruben Amorim berito waa lagu ceyrin doonaa oo kooxda Manchester waa ku ceyrin doontaa. Aad ayaa loo hadalhayay marka mustaqbalka ninkan oo hadda xitaa Manchester waxaa leeyahay way isku laabanayaanoo wax badan oo ku saabsan tababarahan ay rabaan inay soo saaraan saacadaha soo aadan. Weliba Ruben Amorim 25 maalmood ka hor waxa uu isagu lahaa waxaan sii joogayaa Manchester United 20-ka sane ee soo socota, laakiin taasi hadda ma aamini karno, ma rumayn karno, sababtoo ah isaguba ma muujin rabitaankaas ah inuu 25 sano ama 20 sano kooxda Manchester United uu sii maamuli doono, xitaa ma muuqato. Maxaa ku dhacay wiilkii lacagta badan laga soo bixiyey ee dheerow Benjamin Sesko? Sesko wax goola lagama hayo, wax caawina lagama hayo, saddex ciyaarood oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu saftay. Marka Benjamin Sesko ninkan weli xaalka Manchester uu ka yaaban yahay u malaynaa, waa la qabsan laayahay, sababtoo waxaa la islaa ciyaartan koox yar ee kooxdiisa u baxee EFL Cup-aha saddexley waa dhalin karaa, kulanka soo socda Premier League ee Burnley wax waa dhalin karaa, Sesko waa cagihiisa isku taagi doonaa. Laakiin hadda Sesko cagihiisa inuu isku taago iska daayo, xitaa uma muuqdo nin Premier League aan la qabsan karo, uma muuqdo. Xaalka Manchester maa xun, isaga maa noocaan ka samaysan, ma xaalkaa kooxda ku xun, wax hadda lagu qiimeeyaan bal aqoon Benjamin Sesko. Xitaa ninkii ahaa Mbeumo yaaba xalay rigoore ka khasaariyo kooxda xitaa tartanka ka soo reebay. Ka waran rigooradii xalay ku gamay iska eed Onana intuu isku tuuraa Waxaad moodaa inuu ku xumeynayay tababaraha rigoorda marka lasoo tuurayo, marba dhinacu u boodaa, kubadda dhinacaysa tamaa dhinaca kale u boodaa. Marka Onana xalay qalad badanaa dhankiisa ka jiray. Amorim waxa uu ku qaatay 7 bilood kooxda Manchester, waxaana uu maskaxdiisa ka aaminsan yahay hadda weli inuu guul keeni karo, laakiin taas ma muuqataa waaye. Amorim, maskaxdaan hadda maskax guul keeni karta ma tahay? Waxaan u baahan, uu leeyahay, ciyaaraha soo socda inaan guulaysano. Waa waajib, uu leeyahay, inaan saxna qaladkeenna oo performancegeenna aan soo celino. Waxaan u malaynayaa, uu leeyahay, wax badan inay noo dhimayin xilli ciyaareedka. Maxaa kuu dhiman hadda ciyaaraha soo socda? Fiiri, Burnley yaa la ciyaari doontaa Sabtida soo socota, 30-ka Agosto, berrile kaa xigto. Manchester City yaa kugu xigto 14-ka Sebtembar, kulanka Manchester Derby. Waxaa u xigi doona Chelsea ciyaarta weyn ee markaasi Premier League oo Sabti 20-ka Sebtembar dhici doonta. Waxaa ugu sii xigi doonta Brentford, ciyaar ay la ciyaari doonaan 27-ka Sebtembar. Waxaa ugu sii xigta ciyaarta 4-ta Oktoobar Sunderland ay la ciyaari doonaan. Waxaana sidoo kale u xigta ciyaarta kale ee Liverpool ay la ciyaari doonaan 19-ka Oktoobar. Marka intaasoo ciyaarood maxaa performance la sixi karaa? Marka Amorim, ma anagaa nagu dheedheeli rabtaa oo maskaxdeena hadda dhinac kalead u jeedin rabtaa? Marka xaalka Manchesterna sidaasaa laga yiri maanta. Wararka suuqan markaan eegi doonaa iyo kooxaha. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan waxa ay hadda soo gabagabaysay heshiis ay kusoo qaadanayso weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Jackson. Jackson kooxda hadda weerar u rabta, waa arki doonaa warbixinta. Bayern Munchen waxay doonaysaa in Nico Jackson heshiiskiisa ay soo dhammaystirto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ninkan ayaana hadda wuxuu u waalanayaa inuu u dhaqaaqa Jarmalka. Chelsea ayaa keliya go'aansan doonta dalabka ay laacibkan ku fasixi doonta, iyada oo ugu dambeyn la aaminsan yahay lacagaha ninkan lagu qaadanaya 40 milyan inay gaari karaan. Bayern Munchen waxay leeyihin ninkan hadduu galabgalab yahay, tababare galabgalabaha meesha joogo, waxa galabgalabtana galabgalabta ka bixin kara. Marka la arki doona Jackson haddii uu Bayern Munchenna uu ku guuleysan karo, laakiin heshiiskaas hadda waa iska dhow yahay oo dhicitaankiisa qarkuu saaran yahay. Dhinaca kalena Christopher Nkunku waxa uu hadda markaasi ugu biiri doonaa heshiis joogto ah kooxda AC Milan. Qiimaha wuxuu u dhexayn doonaa 30 ilaa iyo 40 milyan. Chelsea ayaana hadda kala xaajoonaysa naadiga Rossoneri ee Talyaaniga ka dhisan inay gabagabeeyaan heshiiska laacibkan Faransiiska ah ee Christopher Nkunku lagu magacaabo. Nkunku waa mid ka mid a ciyaartooyda weerarka ugu fiicnaa kubadda cagta waqtigiisii Jarmalkan ogaa. Ninkan kooxda RB Leipzig uu ka tirsanaa, wuxuu ahaa nin khatar badan, laakiin hadda waxaad moodaa Nkunku dhaawacyo iyo laqabsi la'aan iyo boos la'aan inay jah wareerisay waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee The Blues ama Chelsea. Dhinaca kale xitaa Milan waxay baadigoobaysaa inay soo qaataan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester City isna ka tirsan ee difaaca ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Manuel Akanji. AC Milan ayaa Manchester City waxay wax ka weydiinaysaa arrinta Manuel Akanji oo hadda la fasixi kara. Galatasaray ayaa Manchester City waxay kula heshiisay qiimo dhan 15 milyan oo geni, laakiin ma jira hadda wax heshiisa oo labada dhinac ay gaareen. Fabrizio Romano ayaana kusoo warramaya Akanji inuu xitaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan u dhaqaaqi karo. Marka waa kaasaa Akanji iyo ninka la yidhahdo Nkunku ay isku darsan doonaan kooxda Milan. Milan ma hadda daawoobi doonta, laakiin Milan qaabkay ku jirto wax dab hadda dawo loo heli kara xitaa ma ahan qaabkeeda. Dhinaca kale Gianluigi Donnarumma, golahyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ayaa waxa uu hadda weli ka quusan rajada ah in uu dhaqaaqo ka hor dhammaadka isbuucan. Manchester City ayaana ah kooxda uu ku biiri doono. Weli waxaa socda qabanqaabada qandaraaskiisa siday kusoo gabagabayn lahayn. Sky Sport ayaana kusoo warramaysa in ninkan tababare Pep Guardiola uu u diyaarinayo inuu noqdo bedelka Ederson, kaasi oo isna la filayo inuu ka tago garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester City. Wararkaasa ciyaaraha ugu waaweynaa guud ahaan daawadayaal. Muuqaalkeenan waa naga intaa, mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.